Ku baayaco anigu wax liitaan u arkaa.
Xildhibaan Jaamac Axmed Ogle oo ka mid ahaa isbahaysiga mucaaridka, islamarkaasina ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo dhowaan sheegay inuu dhisi doono shirguddoonka golaha wakiilada ee isbahaysiga garabka muxaafidka ah ee Kulmiye, ayaa maantana waxa uu dib u shaaciyey inuu ku soo noqday isbahaysigii mucaaridka. Xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey sababaha uu ugu soo noqday. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku ka hadlay kulan uu dhowaan la qaatay isaga iyo xildhibaano kale oo ay isku deegaan ka soo jeedaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu telefishinka Horn Cable uga warramay kulamadaasi iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen madaxweynaha.
Meelaan Kulmiyo kaga biiraan idhi xisbiga Kulmiyaan ku biirina ma jirinin. Rag xildhibaano han lahoo fara badan oo yaacayabaa dee ninba nin taageersanaa. Markaa raggaa nin ka mid un baan dee taageeray. Haddeerna waxaanuun aan go'aansaday inaan isbahaysiga insha Allahu ninka ay wadanaan dhiso. Dee anigu hadda anigunbaa idinla hadlayo maraya halkan, anigunbaa hadda raggii meesha marayey, anigunbaa hadda halkan maraya. Horta anigu kuma awood badnayna, rag iga awood badan oo iga fiican oo iga aqoon badan baa dee la socday oo dee haddeerna la jooga. Anu qofun baan ka mid, raggaasun baan nin ka mida un baan ahaa. Saaxiibkay buu ahaa. Kolley dee siyaasaddu iyadaa saaxiibtinimada inta badan beneda oo diidde nimaan ka jeclaa dee muu jirinin, laakiin inaan Kulmiyo dhiso uunbaa iga degi weyday. Marka muhiimku waa intaa uun.
Xildhibaan, waxaa jirtay kulan aad wada qaadateen adiga iyo madaxweynuhu oo ay kugu wehelinayaan toddoba xildhibaan oo ay ku jirto oo isku deegaan aad ka soo jeedaan. Kulankaa waxyaabihii lagu soo qaaday arrimahana ka mid ahaa, maxaad nooga sheegi kartaa?
Aniga iyo sideed baanu ahayn, sideed xildhibaan oo markaa isku reera baanu ahayn, dee afka ku ballaadhna Habar Jeclaa baanu ahayn. Kolley dimuqraadiyadeenu waa iska reero. Waxay u badnaayeen xisbi raggii ka soo baxay xisbiga Kulmiye u badnaayeen, laakiin anigu de xisbi mucaaradan ka socday. Waana u sheegay madaxweynaha. Madaxweyne si fiican buu noo soo dhaweeyey oo waa uga mahad celinaynaa dee inuu nagu qasrigiisa nagu qaabilay oo na soo dhaweeyey. Wax badan oo aanu isnidhi oo fara badan oo aanan de hadda halkan ka sheeg sheegi karaynin na waa jiraan, laakiin waxaan ka wada hadlaynay tabashooyin inta badan ay beesha anugan ka soo jeeda ay qabto iyo sidii loo daweyn lahaa iyo wuxuu ka qabanayo. Arrintaasu arrimaha ugu adagaan ka wada hadalay madaxweyneha ka mid ahayd, laakiin muranku wuxuu ka taagnaa agensigii haystay, ninkii meesha dee markaa haystay baan ka bedelaya baanu ogolayn oo uu dee ka biyo diiday. Waana arrimo uun aanu qaatay dee kolley arrimo siyaasadeed oo doorashooyinkii waxa inuu ku lug yeeshay iyo wax noocaa. Dee anigu qudheed waan sirid xoogaa ardoofaas oo kale yara dhex martay. Dee diyaaradda waan fasaxay wuu yidhi, laakiin waxaan ka dareemay un in ninka agensiga ah buu naga diiday inuu u fasaxo, si cad buu taa nooga diiday.
Waxaa jiray warar maalmihii dambe la isla dhex marayay oo xildhibaanada mucaaradku ay sheegayeen in xukuumaddu qaarkood ay usoo bandhigtay dhaqaale si ay u dhisaan shirguddoonka iyagu ay doonayaan. Adigu ma ka mid tahay xildhibaanada noocaas?
Inaan saxaan doonaya. Kulley waan arkaa Facebooka dad badan oo ku qoraya lacag baa la doontay iyo waxaasaa la waxeeyey. Runtii dadka dignitigoodana in meel lagaga dhaco maaha. Lacag naloo soo bandhigay yiri lacag baa la idin siinaya aanu ku meesha ku marayni dee may jirinin. Xildhibaan ku soo baxay $200,000 ama $300,000, 50,000 iyo 30,000 iyo 40,000 inuu hankiisa ku baayaco inuu wax liitaan u arkaa. Waxaa ka qurux badnaan lahayd iyagoo xagga kale u bedelo yidhaahdo mashaariic baa doonateenoo. Waa dhici kartaa qofku inuu isku qanciyo war dad baad ka timi baahan, iskuulloo baahan, ceelal u baahan, rigag u baahan, xukuumaddaana gacantii maanta dee dalka ku haysa, dadkii aad ka timi bal wuxu doon inuu is yidhaahdo ninku, taasu dhibaato ma leh. Waxa weeye qofka isku qancin karaa. Laakiin anigu taa lacagta waxaan u malaynayaa ninka sharaxani ama xagga mucaarad ha jooga meel kasta ha jooge,